Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaanu ku bayaamin doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad, Axmed Madoobe oo weerar dhanka afkaa ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sheegayna in Xasan aan soo qabtaa inay tahay mid aad u fudud, balse isagu ay ku adag tahay inuu aniga soo qabto, maxaa yeelay anigu waxaan garanaya waxaana ka shaqaynaya, balse madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ma garanayo waxa uu ka shaqaynayo. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland. Xaalada adag oo xilligani dalka ka taagan ayuu si weyn u bidhaamiyey Axmed Madoobe. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka labaad in sida weyn u faaqidi doono guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Fiqi oo magaalada Baydhabo si toos uga sheegay in doorashada ay Villa Soomaaliya gacan ku rimiska ee xilligani ka shaqaynayso aysan suurtagalan inay dalka ka qabsanto, iyo sidoo kale in loo baahan yahay dalka inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale doorasho dadban, oo uu tilmaamay inay xilligani tahay midda keliya cid walba ay garanayso natiijadiisa. Balse waxa uu tilmaamay waxa maanta ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya inaysan ahayn doorasho, balse ay tahay shaati la tolanayo, taasina ay tahay midaysan Koonfur Galbeed xilligani ku qanci doonin. Maxay tahay qorshaha xilligani keenay in guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed uu si toos ugu hor yimaado aragtida dowladda Soomaaliya? Ma waxaa jira khilaaf xilligani qarsoon oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo sidoo kale xog biyo kama dhibcaana ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waraysi bixiye waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan aniga soo qabtaa ay tahay mid fudud, balse isagu inuu aniga i qabtaay ay tahay mid adag. Arrintaasi madaxweynaha Jubbaland waxa uu si toosa ugu sababeeyey inay tahay inuu isagu garanayo waxa uu ka shaqaynayo, balse uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuusana garanaynin waxa uu ka shaqaynayo. Taasina waxa uu ku tilmaamay inay tahay midda markasta abuuraysa fashilka iyo sidoo kale haatan nidaamka dowladnimada oo uu tilmaamay inuu mugdi badani ka muuqdo. Axmed Madoobe weerar toos ayuu ku qaaday Villa Soomaaliya, waxuuna si toosa u bidhaamiyey waxa ay Villa Soomaaliya ka shaqaynaysaay inaysan ahayn doorasho iyo sidoo kale qorshe xilligani la isku raacsan yahay. Waxa uu ka hadlay waaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya u jartay, waxuu ku macneeyey waxba kama jiraan iyo sidoo kalena tahay arrin maaweelaa, una tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed si weyn loogu marnabaabinayo. Waxa ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya ma ahana doorasho ee waa qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu tilmaamay dalka Soomaaliya inuu xilligani doonayo inuu mugdi badani ku geliyo dowladnimada Soomaaliya. Ayuu sheegay Axmed Madoobe inay goda dheeri ku dhacday, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasana tan iyo markii la doortay inuu gebi ahaanba diiday, dhowr jeerna ay si weyn ogala hadleen mas-uuliyiin isagu ka mid yahay in talada dhexda la dhigay iyo sidoo kale Soomaalidu inay talada si weyn u qaybsato, iyo sidoo kale tala aan la ruugin, dadku aan ka dhaxaynin, aan laga wada hadlin, dalkan inaan lagu hogaamin karin. Axmed Madoobe waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuusan dhammaan arrimahaasi isagu doonaynin, inuu ka shaqaynayo doorasho shaati isaguna uu tasho, iyo sidoo kale xilligan inuu ka shaqaynayo duulaan qaawan oo uu tilmaamay inuu ku hayo maamulada qaar. Waxa uu tilmaamay dowladdiisa inay ku dhisan tahay musuqmaasuq, wejigabax, isagoona tilmaamay in dhammaanba dhaqaalihii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed lagu boobay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu Axmed Madoobe si toosa u tilmaamay dhaqaala boobka Villa Soomaaliya inuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Waxa uu si toosa u dul istaagay in dhaqaala boobka dowladda Soomaaliya uu gaaray heer gudaha Soomaaliya musuqmaasuq uusan weliga gaarin. Waxa uu dhanka kale Axmed Madoobe si weyn u duray arrimaha la xiriira ka shaqaynta doorasho ee Villa Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankoodu marnaba aysan diyaar u ahayn inay maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda si weyna talooga siiyaan arrimaha doorashada dalka. Arrintaasi waxa uu tilmaamay inay tahay wejigabax iyo sidoo kale fashil muuqanaya, xaqiijinayana muddooyinkii ugu dambeeyey inay dowladda Soomaaliya godadheeri kusii dhacaysay, iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka uu sheegay inay qaaday Villa Soomaaliya inay yihiin tillaabooyin xilligan ay ka muuqanayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhanka kale si weyn u dul istaagay in haatan Villa Soomaaliya ay si toos uga shaqaynayso dagaal adag oo ay la gasho maamul goboleedyada, isagoona tilmaamay dhammaanba aragtida Villa Soomaaliya inay tahay anigaa eri, aniga hala igu raaco, sidoo kalena aniga ayaa garanaya natiijada. Sidaasi waxa uu sheegay inaysan dowladdii ku shaqaynin. Waaranka loo jaray ayuu Axmed Madoobe ka hadlay. Waxa uuse si toosa u sheegay madaxweyne Xasan soo qabashada uu sheegay inuu soo qabanayo Axmed Madoobe inay ka sahlan tahay in isagu uu soo qabto, waayo waxa uu sheegay Axmed Madoobe in isagu garanayo waxa uu ka shaqaynayo iyo sidoo kale tillaabada uu qaadaya intaba. Balse waxa uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuusan garanaynin waxa uu ka shaqaynayo iyo sidoo kale tillaabada uu qaadaya intaba. Xubnaha dowladdiisa xilligani wax ka hogaaminaya ayuu ku tilmaamay kuwa aan lahayn aragti siyaasi oo madax bannaan.
Ku shaqaynaya qorshe iyo sidoo kale tillaabo ka imaanaysa xafiiska madaxweyneha oo keliya. Sidoo kale Axmed Madoobe ma qaranin in madax banaani siyaasadeed uusan xilligani aysanin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tilmaamay inuu yahay maqarsaar iyo sidoo kale nin xilligan isagiiba ku dhex dhiban gudaha dowladda Soomaaliya. Joogitaanka xafiiska Xamse ayuu tilmaamay inay tahay mid xilligan isagu naftirkiisa uu dhibaato xoogani ku qabo, balse aysanan arrin ka turjumaysa dowladnimada iyo sidoo kale inay tahay tillaabo si weyn u muujinaysa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse isagu laftirkiisa haddii xilligani cid la badbaadinayo isagu inuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Ayaa sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligani dowladnimada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ku howlan tahay inay yihiin dib u dhac iyo sidoo kale fashil qaawan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu si toosa u sheegay Jubbaland inay ka go'an tahay xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale xaqiijinta ka hortagga cid kasta ee si weyn ugu soo gardaroota duulaankii Raaskambooni iyo sidoo kale waxyaabo badan uu ka hadlay. Waxa uu si toosa ugu sheegay mas-uuliyaddeed inay qaadanayso Villa Soomaaliya deegaano nabdooni lagu soo duulay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay dowladda Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn dagaalka xilligan argagixisada, balse dhanka kale uu tilmaamay inay si weyn xilligan uga shaqeynayaan waxyaabo badan oo la xidhiidha inay si weyn dowladda Soomaaliya uga shaqeynayso xilligani fashillo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal gurracan oo la xidhiidha waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn ulaba jibaarayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu tilmaamay in dhammaan baaratiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya ay yihiin waa fashil iyo sidoo kale wejigabax ku salaysan dowladda Soomaaliya, ayuuna tilmaamay in laga doonayo madaxweynuhu hadda miyirka usoo laabto inuu kusoo laabto miiska wadahadalka si dalkani loo samata bixiyo, looga wada hadlo waxyaabo badan oo xilligani taagan, si looga gudbo caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani taagan. Axmed Madoobe waxa uu hadalkiisa si weyn ugu soo qatimay dowladnimada Soomaaliya inaysan u baahnayn xilligani koox keliya oo iska dhaadhicisan iyagu yihiin wadaniyaal, iyaga ay gaari karaan heshiiska kama dambaysta ee dalka, inay heshiisyo iyo sidoo kale qandaraasyo aysan xilligani Soomaalidu heshiis kuwan iyagu geli karaan. Dhammaanba arrimahaas waxa uu ku tilmaaminayay in marnabaabin iyo sidoo kale kuwaan waxba ka jirin. Intaa haddii aana kaga gudubno waraysiga uu sida tooska u bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhanka kale magaalada Baydhabo waxaa ka soo yeeray war weyn oo Villa Soomaaliya si weyn xilligan u qalqalgeliyey. Warkaasi ayaana ah kadib markii guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed uu si toosa Cali Siciidi Fiqi u sheegay in doorashada xilligani madaxweynuhu uu tolanayo ee ah shaati isaga leeg ay tahay midaan xilligani dani ugu jirin Soomaalida. Waxa uu sheegay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Soomaaliya inay dani ugu jirto doorasho la isku raacsan yahay, isagoona tilmaamay in xilligani dalka ay munaasib tahay inay ka qabsoonto doorasho dadban. Waa arrintaasi guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed oo maalmo kahor lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo uu si toosa u sheegay inay arrintaasi tahay mid xilligani si weyn ay ugu aragto Koonfur Galbeed inay tahay xilligan inaan laga gaari karin hal waara doorasho qof iyo codda dalka ka dhacda, iyo sidoo kale inaysan jirin awoodda dowladda Soomaaliya ay u yeelan lahayd doorasho qof iyo codda xilligani dalka ay ka hirgeliso. Waxa uu si toosa guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed uu sheegay doorasho qof iyo cod ahi inay u baahan tahay waxyaabo badan iyo sidoo kale diyaargarow aad u xooggan. Dowladaha ka dambeeya madaxweyne Xasanna dowladda maanta uu hogaaminayo ayuu sheegay iyaga in lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi iyagu inay qaadi doonaan, balse uu sheegay dowladda madaxweyne Xasan maanta inaysan u muuqan inay fursad u haysato ka shaqaynta doorasho qof iyo cod oo dalka si weyn uga hirgasha. Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inay laga maarmaan noqonayso talada dalka inay noqoto mid dhexda lasoo dhigay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay shakhsiyaad isku koobaa talada dalka inaysan xilligani marnaba suurtagal ka dhigi karin dowladnimada Soomaaliya inay noqoto mid ku kooban koox amaba tiim yar. Daawadayaal, sidaad la socotaan, haddii aynu dib u milicsano wararkeennii ugu horreeyeen idiin soo gudbinay maalmihii ugu dambeeyena si isdabajoog aan idinkugu sheegaynay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay kala dhaqaaqeen, balse xogtaasi la tilmaaminay si weyna Villa Soomaaliya uga qaranayso warbaahinta, iyo sidoo kale inay muuqato arrintaasi in laysku dayo in hoos loo dhigo xilligan inay bannaanka u soo baxday. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay safarkii Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxyaabaha ugu badan ee dowladda Itoobiya uu ku raaligelinayay, sidoo kalena uu ka rajaynaya ay ka mid ahayd Itoobiya inay si weyn ugu maquuniso Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland inay usoo gacan geliso dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa iyaguna dhanka kale tilmaamaya inay jirto qabanqaabo weyn oo si weyn uga soconaysa gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wararku tilmaamayaana doorasho lamida tii Axmed Madoobe uu ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo inuu isaguna ku qaban doono magaalada Baydhabo, isagoo si weyn uga hortagaya xilligani qorshaha dowladda Soomaaliya ee la ogaaday ee duulaan ay isku dayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka uu la kulmo hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu u sheegayo inuu taageersan yahay iyo sidoo kale sii joogitaankiisa inuu kala shaqaynayo, balse dhanka kale Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidaha kale uu sida weyn u doonayo inuu la kaashado duulaanka Koonfur Galbeed ay tahay mid uu si toos ugu sheegayo Joogitaanka Lafta Garan ee dowladdiisa u tahay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay isaguna inuu si weyn garbisaag ugu muujinayo Lafta Garan iyo sidoo kale in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Garan la tilmaamay xilligan inay Villa Soomaaliya si weyn usoo kala istaageen. Hore ayay ugu gudbiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay doonayaan in la bedelo laba wasiir, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Robow iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga madaxana furan, oo labadaba ay sheegeen mas-uuliyiintan inay ku bedelanayaan laba mas-uul iyagu ay keensanayaan, kuwaas inay ku eedeeyeen in deegaanada Koonfur Galbeed maamulka ka jira ay duulaani ku yihiin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo maleegeen in si weyn looga daba tegay, cadeymo xooganna lagu helay. Madaxweyne Xasan ayaa qabsaday muddo 2 bilooda, bil waa tagtay waxaana dhiman bil, balse waxaa xilligani la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ay heleen xoogo waaweyn iyo sidoo kale madaxweynuhu xogo uu la wadaagay Itoobiyaanka uuna si weyn uga codsaday inay u maquuniyaan Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo, taasi oo u caddaysay inta bishaasi ka dhiman inuu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu duulaan ku qaado magaalada Baydhabo, balse la tilmaamay iyaguna doonayaan xilligani inay dedejiyaan doorashada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Baydhabo in lagu qabto doorasho la mid ah tii madaxweynaha Jubbaland uu ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Tallaabooyinka ay qaadi doonta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siday uga hadashay dowladda Soomaaliya hadalka kasoo yaray guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wararka arrimahaasi la xidhiidha, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan daawadayaal. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisan.